Haye.
Codkan meel dheer hala geeyo, maadaama cadeymihii aa idii keenay, everythingna aa idiga dhacay, aana qanacsantiin. Fariintan Amiish waxay isticmaashay awoodeeda dhan, awoodda iyo tamarta ku jirtay inay ku duubto. Ma hadli karto, hadalku uu dhibayaa, laakiin fariintan inay waxay tiri iga gaarsii, iga gaarsii Soomaali Maxamed. Soo marka ii duuba codkaana, meel dheer ha gaaro. Waa kaa, bismillaah.
Qof walboo been iga sheegtay, aakhir iyo adduun macaafin haddaa dhinto. Cadeemihiina kulli waa kuwaas.
Mar labaad idigu celinaa.
Qof walboo been iga sheegtay, aakhir iyo adduun macaafin haddaa dhinto. Cadeemihiina kulli waa kuwaas.
Mar saddexaad.
Qof walboo been iga sheegtay, aakhir iyo adduun macaafin haddaa dhinto. Cadeemihiina kulli waa kuwaas.
Haye, codkeeda ma ka dareemaysaan xanuunka? Xanuunka ma ka dareemaysaan?
Aa walaa, waa laga Waa caafiya.
Xashaa lilaah. Xashaa lilaah, Soomaali Maxamed.
Horta amar wax yar ku sheegay horta xalay mar oo taliyakaashii dhahayo qolalka la tago, walaahi xalay saddex qol miya mise afar qol aa tagay, muudaa dadka la soo saaraya xatiir yaa.
Yaa.
Dadka muudaa la soo saaraya si oo dhan kuwana xanuunka.
Timiro, Timiro, ma i daawanaysa markaa oo warqadaha aad tusaa?
Gariiqano.
Hadda waxay soo gaartay Xubbi, mataqaan intaan daaqada saarnaa. Nairobi ayaa gabdhaha ugu badan jiraan. Gabar waxaa jirta xaaladeedu ay beriga dhexa tahay oo arrintaasna ay saamayn ku leedahay. Ma rabo laakiin baddeeda inaan hadda galo ma rabo. Gabadhaas xogta isoo gaartay ka mid tahay gabdhaha dhibaatada lagu hayay ka mid tahay. Gabadhaas ummaddu inay hoos u baarto oo gabadhaas lala fadhiistaan codsanayaa. Way ogyihiin gabadhan ka hadlayo. Gabadhaas dhibaataa ku dhacday, mana rabo inaan ka dhawaajiyo arrinteeda ku fududaado.
Gabar miskiina xawaalo maalin kastaba soo dhigo, ma aragtay?
Laakiin waxaan Gabadhaas waxaa codsanayaa arrinteeda in la galo.
Sug, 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 Jini, Jini, hal mar, hal mar, Jini. Gabar miskiin oo xawaala maalin kastaba soo qarxiyo, ma aragtay?
Gabadhaas miskiinta ma ahan abaayo, gabar ka yar waayo yiriis ah oo dhib haysta.
Ha mid taas taas Isaga wallahi isagaa ka duubay, isagaa ii soo diray.
Gabadhaas dhibaato nafsiya Dhibaato nafsiya haysataa, dhibaato nafsiya haysataa gabadhaas, dhibaato nafsiya ku dhacday.
Gabadhaas xataa dhibaato ku hayay wallahi.
Dhaqaatiiraa baareen, si kastaa loo baaray.
Gabadhu macaan baa.
Still, waa caan, caan dhalay weliba, caan waa dhaaftay, waana she's beautiful. Dhaqaatiiraa baartay, way xanuunsatay, gadaal u baara, ilaa haddana way xanuunsan tahay, isbitaalay xitaa taallaa. Dhegayso, dhaqaatiirtu way baareen, wax kaloo laga sheega waa la waayey, wax cudur ay qabta male, nafsi waa waxaaya.
Nafsi yani asaga saas u baqaysaa.
Waa inaa Yes.
Okay.
Dhibaato xunaa loo geystay, gabdhaha la abiyusay ka mid tahay, gabdhaha ninkii la raba loo geeyay ka mid tahay. Waa in arrintaas gadaal loo baaraa.
Inna lillahi.
Intaasaa codsanaya, ma dhaafsiinaya intaa, ma rabo inaan aniga galo haddii ayadu diyaar u ahay.
Waan ogaa. Wallaahi waan ogaa, waan ogaa. Ku soco. Kolleyba ilaaha caafiyo.
Marka wax walba banaanka yimaadeen. Xubbi, she is the geesiyad. Xubbi waa geesiyad. Xubbi horteeda ha laga wareego. Aniga Xubbi cimaamadeeda ma haysto.
May maqlaysaa, Gariiqaanow?
Arrintan adyaa.
May maqashaa? Horta Gariiqaanow, waa og tahayoo horta waxaa la yidhi haddii shimbira laga baqayo horta haruur ma la beerteen. Xubbi hadday ka baqaso
Candho Dhiidhi inuu wax keenayo horta Xubbi horta wax walba ma fasheen. Wax badan bay Xubbi horta TikTok keentay, xaalado badan bay mataqaanaa. Odaygii hadda waa khalkhalayaa wallaahi, xalay saas u jireynayay, gacmuhuusaa uga jireynayay. Barnaamijkan waa sii dheeraanayaa. Haddii Xubbi wax laga hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Xubbi mar huru keeni lahaa, soo mogid walaalle? Gabar yaroo futo madow oo sii jeeda iyo
Firi, wariyaal investigate ila soo xiriiray. Diinta Muslimka Allah iga saaraniyo investigate mataqaan oo cadaan ku jiraan oo Soomaali ku
oo waraysi caadiya raba.
Wareysiyay rabaan, dadkaana raadaynaa bay leeyihiin.
Waryaa, god bay gelin rabtaa hadda odagee, wallaahi god bay caadi u ogaan kartaa.
Adiga Xubbi dadka baqaya, dadka baqaya Didi toosa waaye ninkan, gabadhanna waa Beyonce. Xubbi Beyonce isoo qora Beyonce.
Nac la nac, wallaahi horta may horta gabadhan horta TikTok horta waa kala xirata.
Didi Gabar baa soo qaray, gabar baa arrintiisa banaanka keentay, soo ma ogid? Gabar baa arrintiisa banaanka keentay, Beyonce la yidhaah, arrintan banaanka usoo dhigtay. Waxay tiri hadda markii lasoo dayn rabay Didi, Didiga saxdaa laga hadlooyaa, markii lasoo dayn rabay waxay tiri haddii lasoo daayo oo bayl lagu soo daayo 50 milyan oo dhigtay oo bayla.
Oo kaalay, Beyonce sidaan loo soo qorayo xukumentiga Xubbi naagtaana Diidi qarxisa baa laga wadaa.
Haa.
Okay, haddaan fahmay.
Beyonce waaye gabadha. Ma gabar lacag
Waxaan arkaa communitida markii loo soo qorayo Xubbi waxaa la dhahaa Beyonce. Waan ku waa la Beyoncedan yaa is dhahaa, moogtahay ilaa Beyoncedo dhidhi bay qarxisaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nacal wallaahi bilaahi tallaahi, Xubbi waa laandheeraysa. Maya, horta Xubbi horta gaangiistirad gaangiistada dhashay baa horta tahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Anigu midda kale, midda aan la yaabo mataqaanaa, garyaqaanow?
Aad iyo aad.
Waxyaalaha ay Xubbi ka sheekaysay, qabiil walba, qof walba ay sheegtay qabiilkiisa usoo raacay. Mareexanada waa qaylinaya.
Intaas ka ogow, halka mar ee la dhahay hala caawiyo gabadha ee loo istaagay caawimaadeeda gacanta la saaray, waxan oo dhan la keenay. Intii hore maynan jirin. Marka before intaanan la caawinin ama aan qolka la furin, hal qof oo dhahaya isbitaal intaa kuma jirin, waxa saa ma ahayn, ma uunan jirin. Marka dadka wax ma kuu quurayaan, wanaag ma kuu quurayaan, wax yar inaad hesho qofkii caawiyey ee maanta qofkii ku darsaday
Dib malaan dhowso inaad macaan. Jini baryo niyo qolkan ha ku tumbaraacin madaxa wallaahi kaa taabanaya. Jiniyow, qolkaa kuma tumbaraaci kartid, aabo. Soo dhowo.
No, hal qof ee $1 maanta ku darsaday, you should know inuu aakhira kaaga horeeyo.
Abaa dhibaato ma lahan xitaa intii niyadda uga ducaysay qalbiga ka ogsoon.
Faranji iyo asxaabta kale oo niwanaysi tagaa, macsalaama, habeen wanaagsan.
Haya boo, mar dhoo xiraa qolka. Waryaa kunkiina i daawanaya, foolgaree 600 waxayna iga dhimanay.
Inaad su-aal baa ku weydiinaya. Anigu intaa soo qabsaday waxaan u tabaraacay, waxaan ku weydiinayaa gabadha soo inaad soo lacag 10,000 oo soo lama dirin gabadhan?
Waxba kaama gelin lacagta loo diray.
Haddii inaad may su-aal intaa soo qabsay inaan ku weydiiyo keliya.
Waxba kaama gelin, it's none of your business. Ma waxbaad ka darsay? Imisaad ku darsatay adigu?
Naa gabadha lacag ma la siiya?
War imisaad ku darsatay adigu?
Ya.
Imisaad ku darsatay baan ku yidhi dee, ma dhagol baa tawra?
Gabadha wax ma la siiya?
Waxbaa la siiyey. Alxamdulilah.
Wixii la siiyey waa la siiyey, alxamdulilah.
Yes.
So what's your question?
Okay, marka haw marka loo dhigi karaa, yani gabadhan waa loo tuubaraacayaayo, maxaa khaldan gabadha haddii wax la siiya?
Nacalaa qabiilkuya, nacalaa qabiilkuya. Maxaan ka idhi?
Wax siin ay wax siin la-aantu dhaantaa jirta. Wixii lagu siiyey oo lagugu been abuuranayo oo lagu dhahayo sidanay ahayd, maxay bay ahayd, adoon lagu siininaa ka fiican. Beenta wax ka xun ma jiro.
Wallaahi doosoy inaadan wallaahi waa xishoonayaa ee ma cabsadaani.
Wallahi Ilaahay wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay rasuulka may abaayo no Ilaahay dartiis qof lagu dhaafay malaha.
Wallaahi waa xishoonayaa inaadan ilaa hadda waxbaa xiirinayaa waa xishoonayaa inaadeer Wow.
Rasuulka markii la weydiiyey lagu dhahay, there was xadiis rasuulka sal alay wasalam lagu dhahay ummadaada aa lagu dhahay way sinaysataa, muxuu ku dhahay? Xumaanaa u geysay ummadaada, waxbay xataa baahiyaa u geysay ummadaada, saana qiil uu u wada sameeyey ilaa iyo markii lagu dhahay ummadaada beenay sheegaa, wuxuu dhahay qofka been sheega beenaalaha ummadayda maahan. Marka just think about your aakhiro. Adduunyadan waa laba cisho, waa lagu laguma waarayo, waa lagu tegayaa.
Gaaweyn hadda isoo qoraayo tuugaday. Yep.
Abba maadaan wax kaa xaday ku dheh.
Wala sacaatee Sacaatee nin buuran xariif maahane, bal runta naagaha lagu talagalay.
No, waxaad dhahayso Soomaalida ma they don't think. Wax yar qof hadday helaan wax uma qureen. Gabadhaa waxaa yar loo ururiyey isbitaalka lagaga soo saaray bay u quuri laayihiin, waxaan dhan ka samaynayaan. Marka idinkiyo Ilaahay. Don't worry about adigana waa daalan tahay, iska naso, iska seexo.
Walaa aniga qof kastaa caawiyo.
Qofkii horta sadaqa jecele dari lahay wax u caawinayo kolleyba waa qofkii caawiya maka istaagayo.
Ay, inaadeer isku dhamaatay. Hadda waxaa dheh ma jira.
Dhammaantan waan garab taaganahay. Marka get some rest, stress free, don't worry about this, insha Allah.
Qur-aankaas baa la saarayaa. Ay dowsi inaadeer waxaan ku salaamayaa kowdhe.
Ay, walaal macaan.
Ii degan dhahayga. Ay. Anyways, qolka intaas usoo furtay. Waxaan rajeynayaa inaa aniga hadalkayga meel dheer iyo waxaa caawa ah idiin soo bandhigay aa gaarsiineysaan. Anigu waa idi aaminsanaya, Soomaali Maxmed baa laydi dhahaa. Okay, dadka waxafsiiya oo u sheega abaa waa soo habsaantay, waa soo habsaantay macaane. Wax kasta waa laga wada hadlay, wax kasta meel baa la dhigay. Dhammaantii waa idin salaamayaa, waana idin jeclahay intii wanaagga jecel. Talabaadniyow ifolo gareeno hal mar igu xadano, igu xada walaashin ma iyo waxbaa khaldan. Haa walaal, dhib male walaal. Haye haye walaal, aniga qofkii wax kasta ay dhahdaan hayaa ku dhahaa, aniga wax kale kuma dhahay, wallahi wax kale kuma dhahay, waayo.
Hankeygaa ka weyn. Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil. Fog ha la geeyo codkan, meel fog ha la geeyo, waayo enerjigeedii dhan bay ku isticmaashay inay hadasho. Duuba, kamaradu ma iday daaran tahay? Duuba.
Wallaahi u geeya, u geeya.
Meel dheer geeya kamarada. Okay, waa rag ii soo qoray.
Jaamacaana ka koowa. Jaamacow, adaa ka koowa dadkaana la cafin. Haddee beentee gabadhan xanuunkeeda, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu ku tuso.
Yaa waa Jaamac.
Weligay bili-aadan ma habaarine, Jaamacow iyo intii dhehaysa gabadhan xanuunkeeda waa been. Ilaahayga qafuuru raxiimka, Ilaah baa ku dhaarta haddaa cisho tukaday. Ilaahay waxaan iiga barya in yara inuu niga taabsiiyo xanuunka.
Okay, codkan meel dheer ha la gaarsiiyo.
Qalanjo abaayo.
Yaa doosa ku socobayo.
Sorry, I get a little busy. I'm at work. No, abayo, Jazakallah horta adiga iyo dhammaanteen intayna la midaba jazakallah, Ilaahay kaa abaarsiiyo.
Dhimar.
Soomaalidana aniga waxaan dhihi lahaa horta bini aadan ma qancin karno.
Abaya aniga Abaalka Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa xamdiga iskale.
Ilaahay kaa jazaa siiyo.
Ilaahay la-aantiis
Midda kale
Aniga waxaa
maanta booskaas maanu gaarnayn.
we should
Imtixaanka Ilaahayna waa ku qanacsannahay, walaalo.
Yeah, we should know that horta bini aadan ma qancin karno no matter what.
Waayo Ilaahay addoontiisa kuwa ugu jecelyahay buu inaad xanuujiyaa, runtaa kuu sheegaya.
True, true, that's true. Bini aadanna ma qancin
Laa
Sax waa, sax waa,
karno.
yukallifu
sax waa.
Ilaahaygii abuuray.
Allaha nafsan ilaa wuscaha, walaal. Nafsadaada waxay qaadi karin Ilaahay kuma saarayo.
Ilaahaygii abuuray aanan qanacsanayn. Marka bini aadan innaka haddaa maanta isdhahdaa 100 cadeymo haddaa keento maanta
Ee qur-aanka horta ma soo barteen intii ay daawanaysaa? Xitaa ma ogtiin aayad qur-aana inay idin leedahay haddaa xitaa qof xumaataa like arag ku aragtaan, xitaa hush, aamus, indhaha isku qabta.
100 abaayo cadeymo.
Qalanjoy, waxaa ka yaaba Mataqaanaa abaayo, dadkii intee baxeen ayadoo xanuunsan, wallaahi waa ka naxay.
Abaayo.
Gabadhiioo xanuunsan fiidiyoyadeeda iska baashaali jirta soo dul saarayo ee dhahayo waryaaha Ilaahay qafuuru raxiim waaye.
It's okay, waqtigeeday ku jirtaa, waa ilmo yar amiish.
My sug abaayo, my question is
Horta xalay walaahi qolal badana tegay.
Wait, wait, let me abo sug hal mar su'aala aniga qabaayo ii sug walaal macaan.
Dadka qaar miyii dadka la saarayo yaa
Dhegeysta hal mar, fey codkaa lay duubaya, isug. Ay, dadka meelahaasaa ka arkaysaa kulley, dhib malaha. Haye ilmaadareyaal, aad ayay u mahadsantihiin dhammaantiin. Intii wanaagga jecel waxaa idin leeyahay, ilmaadareyaalow, Ilaahay jannada ha nagu wada kulmiyo. Ilaahay qof kasta kurbada haysata ha ka qaado. Qof kasta muraadku leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo. Inta xumaatadana wada iyo brobagandadana, walaal macaan, anagu kulama dagaalamayno, kulama jijiitamayno, laakiin Ilaahaygii aniga iyo ayada iyo dadkoo dhan wada abuurtay ayay kaaga dacwootay. Waxaa idi tiri beri hadday naftu iga baxdo idima cafin. Hadalkaa hadduu ku damqin aniga waa idanqiye.
Imagine knowing you never know qofka goortuu dhimanayo. Imagine qofku ku dhahay kuma cafinin and you find out inay dhinteen maanta. Maalinkaa dadkan say dareemi doonaan. Shalayto waxba ma tarto. Marka Ilaahay ka baqa dadka.
Qofkii gabadhan hadal hayaa oo si khaldan uga hadlaya, xil isa saara inaad difaacdeen, waa walaashiin.
Mida kale abaayo, aniga one thing I don't get it waxaa waaye gabadha markii oo kow videoga laga soo daray la dhahay way xanuunsanaysaa, hal qof oo ma arkin.
Wallaahi ma cafinaayo bay tiri. Waayo waxay tiri maya abaay doosi sababtii u cafinaynin anaa weydiiyey.
Way abaayo, hal qof ma arkin.
Waxay tiri anigoo hooyaday baa laga oohiyey, hooyaday baa laga oohiyey.
No, I get that, I get it. Waan fahmi karaa. Waan dareemi karaa.
Isbitaalaa tegaysaa, general doctor arkaysaa. General doctor wuxuu ku leeyahay see lagu hayo, ku wareysanaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaana ku hayo, waxaa sameynaysaa haye specialistigaas u tag, dhinacaasaa laga yaabaa. Haye dhinaciyaa lagaa soo weynaa, waa soo laabanaysaa. Kii wuxuu ku leeyahay waxa aniga aqaana kuma haye, waxaan inuu ku hayaa laga yaabaa, qofkaa u tag, qofkaa u tag, ilaa qofka bini'aadanka. Warheedhe, iskuul nuuceeya baa dhigateen? What kind of education baa qabteen?
Waa yaabanahay.
Jaamacadda Soomaaliya kasoo qalin jabiyeene dadka cusub ha lasoo dhaweeyo. Dowlo Abubakar, Caysho Mire, soo dhawaada.
War Qalanjooy.
$100,000 baa ku baxday, in ka badan baa ku yiri sida marba
Inaad 100,000 oo dollar insha Allah inaad Ilaahay baa ugu soo qaaday Soomaali Maxamed heerkaasna inay gaaraynin waa rajeynayaa.
Marka Soomaalida waa cawaan wey, wallaahi waa la yaabaa.
Waa rajeynayaa saa hadda inta yareed badan lagu haystaa. Inaa lilah. Waxaan ku idhi dowla soo dhow, adaa ugu horreeyay walaal dowlo.
Macaanta biisi caas waa idin soo qabsanaa baa.
Okay babe, dhimala. Caasho Mire soo dhowo. Caasho Mire abay soo dhowo walaal Caashoy.
Qalanjo.
Caasho.
Qalanjo.
Abubakar soo dhowo.
Habaryar, waan sii baxayaaye.
Habraan boqolkan waa mar dhow horgufayaa.
Adna wax fiican baad haysaaye, kusii soco.
Aniga keliya aniga itusoo itaabsii wixii evidencena waa iga haysaan.
Waan dhawaa qalanjo inta saaran waan salaamay.
Alla ayaan kaabaa i daawanaysa, alla kaabay waan ku taageeraya, ayaan Axmedey waa waray. Waxaan idin yidhi anigu lifeka waxaa usoo furtay keliya inaa cadeymaha aa idii keeno.
Qalanja.
Cadeymihiina waa idii keenay walaalayaalo. Hadday kharash noqoto, hadday intay dhakhtarka ay ku jirta ay noqoto, hadday noqoto any dhinac, waa idii keenay. I started all the way from August, September, Octoberka hadda aan ku jirno. Okay, wabilaahi towfiiq. Hadalka wiilka Abubakar iyo dowlaha siinaya waa ka baxaya lifeka niyo.
Aniga Aniga waan ka degay, waan islaamayaa dhammaantiina. Waxaa leeyahay sadaqadiina qiilqiil
Allah ayaan kaabaa caawa i daawanaysa, yaa ii seexanaya.
Sadaqadiina qiilqiil ha iska gelinina. Qof kastoo sadaqada qiilqiil ha iska gelinina. Ilaahay dartiis ugu dhawow, Ilaahay dartiis
Haddaa haddii lagu dhaho tuugaad xanaaqaysaa.
Qalanja baa horta waan ii salaamay inta in telefoon la saaran iyo inta daawanaysa hoos joogta.
Tug waa Dadka inay qof noocaas oo u jeedid oo gabadhii xanuunsan.
Marka hore abba ayaa laha caafiyo. Xalay oo dhan leef waa saarnay. Kii aan xalay oo dhan hoos ay joogaan dhehe ducada waa khud ka baday. Marka Allah caafiyo insha Allah, inta dhamana Ilaahay ayaa u dhamaysto.
Insha Allah way caafimaade insha Allah fiic.
Insha Allah, insha Allah guule ku dhamaanaya insha Allah baa in Allah caafiyo. Ayo wanaagsan marka.
Kaaba soo qabo, kaaba ma soo qabsanin. Sheekh Yaxiir maba aanba isaga sheekhi saxdaa malay dhaaf. Ayaan kaaba walaal foolada ii socod waan ku taageeraya. War waa idin salaamayaa gabdhaha.
War waan iga tegayaa anigana Soomaaliya.
Aniga intaas baa usoo galay caawa. Waxaa rajeynayaa in layga daba hadlin iyo in layga daba niiclaynin.
Qalanjo waa ku taageera maxaa. Yaa.
Ilmaadayaalow, aanu iswanaajino, aan isku wacnaano, qalbiyada aan isku furno. Ceeb calaykum walaalayaal. Wama alxayaatu.